Geesiyiinta dhali jiray ee gobta ahaa, ee hablaha Soomaaliyeed ahaa, ee hablaha Daarood ahaa, ee hablaha Ogaadeen ahaa, ee hablaha gobta ahaa, ee hablaha nasabka ahaa, ee imika halkaa naga wada dhegaysanaya, gurigaygaba ka buuxaba 200 oo dhan maadarnibaa ka qababa, kalab ilaa kalab. Dabeeto yaa tahay adigu? Geel waraabistaada xun. Waxaa la yidhi geela marka la soo horo ayaa ninka fariidkaa way taqaanaayo, geela dhagaha biyaha kagama shubo. Labada nin ee rijaaliintii, ama Isaaqa noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama waa Soomaali, ninka fariidka ay markii shan toddoba halaadoo rimani u yimaadaan, wuu ka ilaaliyaa dhegta inuu kaga shubo biyaha. Dabeetana dacal ku waadaanta u saaraa, suu yidhaa ayreyoonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogin. Asay miigatay intay sidaa u eegto ayay sidaa tidhaahdaa, "Thank you very much." Hadday hadli lahayd oy bini aadan noqon lahayd oy hadli lahayd, waxay tiraa ninka aan geela dhagaha biyaha kaga shubay intay sidaa u eegto hashu ayay tidhaahdaa, "Thank you very much, kayf xaalag, rijaal rijaal dhalay, rijaal rijaal dhalay." Intay sidaa u eegto, sidaa u daawato ninka waraabinaya, nin goba, ragguma isku mid ba, nin goba baa waraabinaya oo garanaya waxay gashaba hashani, waxay gasho iyo waxay guddo, inay tahay neef Ilaahay abuuray, inay doonayso biyo, inay dhibaatada uu ka ilaaliyo. Dabeedna waa geesi. Dabeedna intay saa u miigato ayuu yidhaahdaa, "Ayrey oonkiyo soo aroorkuba waa axdiga allo, waa iska ogen." Se intay saa ogtad ku tidhaahdaa, "Rijaal rijaal dhalay, gob gobi dhashay." Hadday hadli lahayd, "Yaa rijaal ilma rijaal ilma rijaal" bay tirahdaa. Intay dherigtay ayrs ka baxdaa. Inan gumeedka adigoo kale ah in geela waraabin aqoon, hablahana aanu heesi aqoon, bal dhegeyso, adoo kaloo inan gumeeda oo aan geela waraabin aqoon baa isa soo taagaya meel dhagax buura. Weligaana geel maad waraabin, ama ceelashii Awaare ama kuwii Bulaalaad soo taagaysaa. Markaasu deetana madaxaasoo dhan buu kaga shubaya, madaxaasoo dhan markuu kaga shubama, intay sidaa tidhaahdo ayay tidhaahdaa, "Inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed." Intay cagaa dhulka la dhacdo ayay tidhaahdaa, "Inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed, inan gumeed dhalay, kalab kalab dhalay, ehelunaar ehelunaar dhalay, nin jileec nin jileec dhalay, foosto gobolo foosto." Wallaahi hashaasi hadday hadlayd intaaba way odhan layd, "Inan gumeed." Intaa dhegahoo dhan buu kaga shubay, "Inan gumeed, inan gumeed dhalay," ya oo Dhulbahanta ah oo Ilaahay i siiyey oo dabeetana Ilaahay dhagaha biyey kaga shubay bay odhanayd hashaas. Hadduu Dhulbahanta waraabinayo, haddii uu Ogaadeen waraabinayo, hadduu nin Habar Jecli waraabinayo, hadduu Isaaq waraabinayo, waxay tidhaahdaa hasha dhegta biyaha uu kaga shubaa ninku Soomaaligu doonaba ha noqdee, "Inan gumeed, inan gumeed dhalay" bay tidhaahdaa. Intay sidaa tiraa madaxa, Ilaahay ow intoodii abuurtay ayaad inan gumeedii gacan gelisay aanay waraabin garanay. Ilaahu intoodii abuurtay ayaad foosta gobolay gacan gelisay. Markaasay iska dhaqaaqdaa, midhma cabto, way cadhootaa, halkaasay sirbaa isla dhacdaa sirbaha. Horta noocaasaa to waad geel waraabis xinta. Hablaha uma heesi taqaanid, jacayl uma sheegi kartid, ma ammaani kartid, intay leeyihiin ma siin kartid, sharaftu Ilaahay siiyey ma siin kartid. Hal libaax baad ku qaadanaysaa hablo dhan oo Makaahila caydow. Hal libaax baad ku qaadanaysaa hablo dhan oo reer Isaaqa Ogaadiin oo Maxamed Subeera. Hablo dhan baad cay ku qaadanaysaa oo cawliyahana meelna waad soo gelaysaa, duuqmalowna waa la yidhaha baad leedahay, Ogaadinna waa nahay baad leedahay. Nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaal. War raggi dhaqankaba yaqaan. Dunidaasaanu wanaag ka sugaynaa oonu gobonnimo ka sugaynaa. Mid waliba intay meel soo furato oo ay daaqad soo furato ay soranaysaa neefso, asaa afkeeda iyo futadeeda, futadeedu akhlaaq runta. Dayuus dayuus dhalay weeye ninka hablacaaya. Afkiisa iyo futadiisana, futadiisa akhlaaq ron, waayo futadiisu dad hablaha way ka aamusantahay. Soomaaliya hablaha way ka aamusantahay, may fahanti? Hablaha Daarood futadaadu dee way ka ninka ka aamusto afkaaga iyo futadaada, futadaada dee la qaati way, futadaadu dee way ka aamusantahay, way ka aamusantahay hablaha Dhulbaantay futadaadu, way ka aamusantahay hablaha Daarood, way ka aamusantahay futadaadu dee hablaha Isaaq way ka aamusantahay. Dee ma been baan sheegayaa? Qof bila'aadana baanay oo insaan oo dhimanaya inan gumeediyo. Warya, way ka aamusantahay hablaha Makaayil futadaadu. Buntuqulow, futadaada iyo afkaaga, futadaadaa ka aamusan hablaa Ogaadeen.
Futadaadaa u roon oo akhlaaq leh, futadaadaa iska aamusan oon hablaha Maxamed Subeer caayin, waayo futadu way iska aamusan tahay. Hadda may fahanti, hadda may fahanti. Waryaa Makaahiil xun baa tahay, hablaha Makaahila. Eeg afkaaga iyo futadaada, futadaada akhlaaq roon oo hablaha Makaahil ka aamusan. Afkaaga iyo futadaada, futadaada akhlaaq roon oo ka aamusan hablaha Maxamed Subeer, oo ka aamusan hablaha Daarood, oo ka aamusan hablaha Isaaq, oo ka aamusan hablaha Islaamka iyo ummadda jooga. Markaad inan caaysid, libaax ku caayso, nacalaa waalidkaa ku yaal. 12-ka maantaanu kula hadli karnaa, dood kula geli karnaa, deeqna kula geli karnaa, dagaalna kula geli karnaa. One point nagu arki maysid. Hablaha Soomaaliyeed sharaf iyo waanu heesi karnaaba. Dumarkuna sidoo kale baanu idhahnaa. Eeg, adigu halkaad inangumeed ka tahay eed habla Makaayil caayso, eed adigu Dumbuluqow inangumeed ka tahay eed habla Maxamed Subeer caayso, eed adigu inangumeed ka tahay hablaha reer Afgaaba ee Laandheeraha caayso, eed hablaha in Cawliyahan caayso. Annagu hablaha Soomaaliyeed markanu la hadlayno, hadday halkaa nagaga soo horbaxdo, haddaanu xalfad qabanno, haddaanu duqmalo, soo futadaada iyo afkaagana futadaadu ma akhlaaq roona oo kama aamusna habla Makaahil. Waar adigu sow habli Maxamed Subeer kaagan Makaahilow, sow kumaad caayin balanbaalis inangumeed iyo inangumeed ku dhaca? Dhegayso haddaba, annagu hablaha Makaahil markaanu jeclaano, eenu hablaha in reer Afgaab jeclaano, eenu hablaha Maxamed Subeer jeclaano, eenu hablaha reer Isaaq jeclaano, eenu kuwa Cawliyahan aanu jeclaano, heestaanu u qaadno ee huuriya sameeyo, waxaanu nidhaahnaa markaynu inanta ogaadeen aragno eed adigu ku caayayso balanbaalista, ee adigu aad ku caayayso balanbaalista, eed ku caayayso mulaca, eed ku caayayso ubaxa, eed ku caayayso yaa ku yidhi baabbaa la dejiya aga awoogaan la guya dee baab inaga dejiyo nacalaa waalidkaa ku yaal. Dhegeyso, muxuu yidhi? Maxaan idhahdaa anigu markaan habla arko, ama Daarood ha noqoto ama Isaaq ha noqotee, ee jacayl lagaga dhaco? Caydooda ma naqan, heestoodaanu naqan. Xumaantooda ma naqan, kalgacalkoodaanu naqan. Walaaltinimadoodaanu naqan, naxariistoodaanu naqan. Ilahay baana baray. Gobonimadoodaanu naqan, sharaftoodaanu naqan. Hadday Daarood tiyo, hadday Isaaq tiyo, hadday ummadda Islaamka tiyo, hadday Samaroon tahay. Dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaaday baanu inanta Makaayil u qaadnaa eed adigu caayso. Dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaade. Dumarkuna sidoo kale inanta Maxamed Subeeray, dumarkuna sidoo kale inanta Cawlyahane, dumarkuna sidoo kale inanta reer Afgaabe, dumarkuna sidoo kale inantaa Ogaadeeni, dumarkuna sidoo kale waa hablaha ku caayaysaan balanbaalista iyo mulaca iyo sakaarada iyo nacala dumbuqa ku yaalla. Dhegeyso, hablaha Ogaadeen markaanu aragnayna jeclaanno. Hay, dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaade, waxaan dada jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba, waa dacali soo bood inanta Makaahilay, xididadaydii soo jiidh inanta Maxamed Subeeray, dibnihiina soo dhaaf inantaa Cawlyahane reer Afgaabe. Hablaha Cawlyahano intaasaanu nidhahnaa annagu intaasaanu u qurnaa markaanu sinaano hablaha waa caydeen, intaasaanu u qurnaa. Dhulka kii dareen liyo darmareerka soo baxay inanta Ogaadeeni, dhulka kii dareen liyo darmareerka soo baxay kala daaq wacnaadee. Dumarkuna sidoo kale inaadeen inantaada Ogaadeeni, dumarkuna sidoo kale inantaa Ogaadeeni. Balanta dhegeyso ee sharaftiiyo karaamada mudane. Dumarkuna sidoo kale kala door inuu yahay diirba kaama saarne inaad Makaayil tahay ood gob tahay. Waxaan dada jacaylkaba inanta Maxamed Subeere, dareenka iyo sheekadaba inantaa Cawlyahani, dadka aan ka dhowraba, waa dacale soo bood, xididadiina soo jiid, dibnahayga soo dhaaf. Haddaan keenay dano, hadduu ila galay Cawlyahan, hadduu ila galay habli Makaahil, hadduu ila galay habli Maxamed Subeer, hadduu ila galay Ogaadeen oo dhan, ya aduun baan ku doortay, dembi kale miyaan furay baanu idhahnaa anag. Aduun baaban kuu soo lugeeyey, dembi kale miyaan furay? Adna maxaad u quudhay dumruqow?
Hablihiinni inaad libaax ku caydo aan anugu saa uga haysno. Mudantii haweenkaay, marwadii la sheegay, markuu lahaa Maxamed Mooge, mudantii haweenkaay, marwadii la sheegay, dumarna ma majeeye, muxibada kalgacalkaay, muddo aan yarayn baan kugu soo maqnaayo, xagga makaayga kusoo maqnaa wey. Muddo aan yarayn baan kugu soo maqnaayo, xagga Maxamed Subeer kusoo maqnaa cawliyaha.